Qofku marka uu dhinto, camalkiisu wuu go'ayaa saddex camal mooyaane. Muuqaalkani marka ugu horreysa ku soo gaadho, sii share garee, like-na saar walaal, commentigana kusoo qor salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenni Maxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofku marka uu dhinto, camalkiisa dhammaantii wuu go'ayaa, wuu dhammaanayaa. Saddex camal unbaa iyagu maaragtay aan dhammaanayna qofka u soconaya. Kan koobaad waxa weeyaan waa sadaqa jaariya ah. Qofku wax maaragtay uu sadaqaystay oo lagu intifaacayo, ceel uu qoday ama masaajid uu dhisay ama wax maaragtay uu waqaf u sameeyey oo maaragtay lagu intifaacayo, intaa lagu intifaacayo ajirkeeda ayaa u soconaya, waa sadaqa jaariya. Ka labaad waa cilmi lagu intifaacay oo qof dadka maaragtay diinta Ilaahay bari jiray oo diintiisii dadka maaragtay lasii gaadhsiiyey oo qofba qof sii baray, kaana iyadana ajirku wuu soconayaa. Kan saddexaad waa welad saalixa, ilmo wanaagsan oo uu dhalay oo u soo ducaynaya